Madaxweynaha miyuusan damiir lahayn? Xitaa caruurtiisii ayaa la habaaray, isagii ayaa la habaaray. Culimadan dadkii tufta loo soo doonan jiray waaye dadkii.
Meeshan Qur-aan baa lagu akhriyaa maalin kasta. Dadkaasi waa la habaaraa, runtaan u sheegaynaa. Idinkoo Ilaahay ka baqaya, hantidiinna ka celiya. Dowladdana waxaan leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiiba meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Shacabkii Soomaaliyeed xilligani waxa ay dib u xasuusteen madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilligani Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay maraysaa in masaajidadii xitaa laga soo dhex habaaro oo ay markaas yidhaahdaan shacabku, "Ilaahowna dhaafi Xasan Sheekh Maxamuud." Ma nasiib darro ka weyn ayaa markaasi jirto in odayaashii dhaqanka, jilba culistii markaasi masaajidada ku jirtay, in ay xilligani habaar meel kuula fariistaan, islamarkaasina kitaabo ay qaataan. Ma ahan odayaasha keliya waxaa Xasan Sheekh xilligani habaarayo, haweenkii ayaa sidoo kale dhankooda miidiyaha ka habaartamayo. Xilligani Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku jiraa marxaladii ugu adkeyd ee noloshiisii markaasi soo marta ayaa la dhihi karaa. Soo dhowaada, halkani ayaan rabaa xogta iyo xaqiiqda jirto in aan kugula wadaago. Maxay tahay sababta Xasan Sheekh Maxamuud xilligani shacabkee ay uga wada cabaadayaan, caqabadda uu ku yahayna maxay tahay? Halkani ayaan rabaa in aan kugula wadaago. Balse marka hore, haddii aad janalkani ku cusub tahay, waa inoo muhiim inaad markaasi subscribe tiraahdo, islamarkaasina muuqaalkani aad usii sheergarayso saaxiibada kugu xiran. Maalin walba waxa aynu halkani kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadal heynta badan baraha bulshada. Sidoo kale waxa aynu maalin walba halkani ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aynu gudagalnay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay xilligani mareysaa in shacabkii Soomaaliyeed ay yiraahdaan, "Ilaahow kan isaga dhanba na dhaafi oo dalka iyo dadkaba dhaafi." Ma nasiib darro ka weyn ayaa markaasi jirto. Dal xureeya haddii markaasi la dhihi jiray, hadda waxa uu noqday dal dumiye ayay leeyihiin shacabka oo markaasi baraha bulshada xilligani ka qaylinayo, islamarkaasina leh, "Xasan Sheekh Maxamuud umaan malaynin in uu sidaani noqon doono." Bal aynu isla aragno muuqaalada ugu hadal heynta badan ee ilaa iyo xilligani baraha bulshada haysta iyo shacabka markaasi Xasan Sheekh Maxamuud sida ay markaasi u habaarayaan.
Meeshan Qur-aan baa lagu akhriyaa maalin kasta. Dadkaasi waa la habaaraa, runtaan u sheegaynaa. Idinkoo Ilaahay ka baqaya, hantidiinna ka celiya. Dowladdana waxaan leenahay oo madaxweynuhu ugu horreeyo, war dadkaa waa shacabkiinna. Raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayna waxaa weeye, waxaan taagannahay carwadii qaranka. Waxaana ka doodaynaa oo aan ka soo bannaanbaxnay maanta annagoo culummadii, haweenkii, carruurtii kulli ay isku jiraan. Waxaan ka bannaanbaxaynay dad ganacsataa ayaa jira. Dadkaa ganacsatada ah waxay soo damceen dhulka aan degannahay. Dhulka aan degannahay ee carwada ah, sida la yaqaano, wasaaradda ganacsiga ayuu hoos tagaa, rugta ganacsiga ayaa maamusha. Ayada baahi hadda ay u qabto oo naloogu yeeray ma jiro. Waxaa kaloon jirin warqad official oo ama madaxweyne ka soo baxday ama taliska boolis ka soo baxday ama wasaaradda ganacsiga oo official ma jirto. Sidaa daraaddeed marka waxaan leenahay ganacsato iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada Hodan ayaa heshiiyey. Waxaan leenahay dadka ganacsatada, war meelkiina meelo kale u raadsada. Dadka muslimiinta ah ee maatida ah yaan lagu barakicinin. Ilaahay uga baqa, ilmihiinna idinkoo tixgelinaya, xaasaskiinna, naftiinna idinkoo la baqaya. Meeshan Qur-aan baa lagu akhriyaa maalin kasta. Dadkaasi waa la habaaraa, runtaan u sheegaynaa. Idinkoo Ilaahay ka baqaya, hantidiinna ka celiya. Dowladdana waxaan leenahay oo madaxweynuhu ugu horreeyo, war dadkaa waa shacabkiinna. Waxaa laydinka rabaa inaad u naxariisataan. Hadday dowladdu u baahatana waan ka baxaynaa, laakiin dadkan in dib u dejin iyo meel ku habboon la geeyaa loo baahan yahay. Marka farrintaasaan diraynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan sii deganaano. Dowladda warqad ka soo baxday ma jiro.
Marka ganacsatada waxaan leenahay, warkiina waa hungoobay, hadafkiina ma soconayo, habaarkaa la ridayana waa idinku dhici doonaa, ama adduunyada ama aakhira midkuu idinku dhacaba. Ilaahay ka baqa, dib u laabta. Annaguna waxaan ka rajaynaynaa dowladda inay noo soo jawaabto, meeshiina sii deganaada inna la yidhahdaan rajaynayna insha Allah. Waa mahadsantihi.
Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, waxaan ku leeyahay kitaabka hadda Ancaam baan akhriyahayaa, aday kuu wajahan tahay. Ancaam, suuratu Ancaam baan akhriyahayaa, aday kuu wajahan tahay. Reerkaagay ku wajahan tahay, wiilasha aad jeceshahay ku wajahan yihiin, gabdhaha aad jeceshahay ku wajahan tahay. Ilaahayow waa nala dulmiyey. Ilaahayow waa addoon xun oo daciifa Xasan Sheekh. Ilaahayow naga qabo. Ilaahu Xasan Sheekh wuuna dulmiyey, wuxuu nagu soo dar. Ilaahay waxaan ka baranaa cadaabkiisa jadiidka gabdhahooda iyo wiilashooda iyo naagahay dhaqamaan. Ilaahayow, Ilaahayow cadam ka dhig, Ilaahu cadam ka dhig, Ilaahu baabi, Ilaahu baabi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Birmade beedkii culimmadu dib ugu laabtay, waana tan keentay in waayeelo kutaabka wata oo weliba qur-aanka akhrinaya ay habaar u soo jeediyeen madaxweynaha. Nimanka ganacsatada ah iyo xitaa caruurta madaxweynaha ma aysan deynin.
Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, waxaan ku leeyahay kitaabka hadda Ancaam baan akhriyahayaa, aday kuu wajahan tahay. Ancaam, suuratu Ancaam baan akhriyahayaa, aday kuu wajahan tahay.
Madaxweynaha miyuusan damiir lahayn? Xitaa caruurtiisii ayaa la habaaray, isagii ayaa la habaaray. Culimadan dadkii tufta loo soo doonan jiray waaye, dadkii la dhihi jiray waaye noo duceeya, dadka sidaan usoo banaan baxay. Habaarkaa meel cidlaa ku dhacaya. Ganacsatada dhulkan gadanaysa oo bangiyo in ay yihiin lagu sheegay, waxay ku habaareen hantidooda meeshaas ay geliyaan inay bas beesho, dukum daakum inay noqoto. Madaxweynahana waxba uma reeban. Ayagana waxay dhaheen Ancaam, Albaqara ilaa Faatixa waa soo akrinaynaa, salaatuleilka habeenkii waa kugu soo inkaaraynaa, meel aan nooga baxsanaysa male. Hubka ugu weyn aan kugula dagaalano waa kalaamka Ilaahay, waana kuu istiqaaraysanayna, ay dhaheen. Wallaahi waa wax sahlan ma aha. Aniga waxaan qabaa culimadan culimo in arrintooda hoos loo xaliyo ay ku fiican tahay aan aaminsanahay. Qofka Ilaahay dartiisaan kugula dagaalamaa ku dhaho, kutaabka xaqan kugu soo habaaraa ku dhaho, qofkaas qof sahlan ma aha. Sababtoo ah kan kaleeto khadiyada isku aadiinaa leedahay mugta, kan qoriga wato qoriga isla qaadan kartid, laakiin ninka ku dhahay aniga naftaada wax uma dhimaayo laakiin Ilaahan kaaga dacwoona, qofkaas waa laga baqaa, khatar waaye. Culimadan in laga baqo waaye. Madaxweynaha, nimanka ganacsatada ee fuusada u riixaayo, madaxweynihiina waa kaasaa inkaara usoo jiideen, idinkiina maalkiini waa la inkaaray. Bangiga ama meeshaas ganacsiga laga dhiso inuu dumo oo bas beelay ku duceysanayaan.
Madaxweynuhu miina kula kacdaa, Allow madaxweynuhu miina kula kacdaa, Allow Xasan Shiiqo shaydaama kugu dhacaan, Allow Xasan Shiiqo shaydaama kugu dhacaan. Horta adduunka oo dhan Allow shar lagaaga dhigo, horta adduunka oo dhan Allow shar lagaaga dhigo. Allow Xasan Shiiqo xaniintaada buuraa gashaa, shahwadu kaa qubatay sidii hishaafalahaas ku jira, dowladaagan maaha ob lagaaga qaaday, wadankaga tana haadaya toban ha noqon.
Ilaahay nooga cabsada, ganacsatowna daaya. Cali Fahle ha noola noo cagajuglaynin, waxba ha noo imaanin. Cali Fahlow, Ilaahay ka cabso. Adigana intaasoo boosaad dhisanaysaa, anigana buushkii aan ku noolaayaad ka kaci leedahay. Ilaahay ka cabso, guddoomiyaan ahayaad leedahay. Salaamu calaykum, asalaamu calaykum. Sala Allahu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Carwo waa ku dhashay, intaasoo ilmahaan ku dhalay, agoonaan ku haystaa. Ganacsato aa lacag, awood, wax walba noo sheeganayso. Ganacsatow, Ilaahaa inkaga dacwoonnay. Adinka saraa ka soo tagteen, annaga sare ma deganin, buushaan degannahay. Jiingad hataa ma dhiso karno, tabartayna waa barako, meeshaanaan ku noolnahay. Ganacsato hana dayso. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka waxaan ka codsahaynaa, shacabkoodiyaa nahay, meel hana geeyaano. Meelaan aadna ma naqaano, meel aan u ciirsanona ma naqaano. Ee ganacsatada Soomaaliyeed hana dayso oo Ilaahay ha nooga cabsato, oo dabkii Maraykan guba ayakana Ilaahay inuu xoolahooda ku gubo.
Ganacsata hana barakicinina, Ilaahay ka cabsada. Annaka buushaan ku noolnahay, adigana sarad ku nooshihiin. Sarta aad ku nooshahay Ilaahay nooma weynin, adigana ma haysatid. Xoolahana waa lagugu imtixaamaa, maalka iyo awlaaddana waa fidno. Xoolihiina yaysa idin fidnaynin, Ilaahay nooga cabsada. Curyaanaan leenahay, jiisaan leenahay, wax walbaan leenahay. Ummaddii Nabi Maxamed oo isku jirtaan nahay, xaquuqaan leenahay, xaqaan leenahay. Ilaahay nooga cabsada. Ganacsatowna daaya. Cali Fahle ha noola noo cagajuglaynin, waxba ha noo imaanin. Cali Fahlow, Ilaahay ka cabso. Adigana intaasoo boosaad dhisanaysaa, anigana buushkii aan ku noolayaad ka kaci leedahay. Ilaahay ka cabso. Guddoomiyaan ahayaad leedahay, degmada Hodanaa wakiil ka ahaad leedahay. Niyo wakiil haddaad tahay, Ilaahay ka cabso. Cali Fahle nadaa oo nadaa oo Ilaahay ka cabso.
Ilaahay waxaan ka barinaa cadaabkiisa jadiidka gabdhahooda iyo wiilashooda iyo naagahay dhaqamaan. Ilaahayow, Ilaahayow, cadam ka dhig, Ilaahu cadam ka dhig, Ilaahu baabi, Ilaahu baabi. Ilaahayow, adaan ku hortan. Ilaahayow, war dowladda Soomaaliyeed, haddaad dowlad tihiin, haddaad waxna gayay gartaan garanaysaan, waxna aad dhibsanaysaan, war waanana bucayaa dad. War degdegiinu caawa hana soo gaadho. War maxaad Ilaahay ka yaaba. War dadka hortiina ku nool ee muslimiinta ee raaca waa ee 30 sano ku noola, war Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay ka yaaba. War madaxweynehenow Xasan Sheekhow, waan ku dooranay, xagga had sirtan kaa dooranay oo caad baan kuu dooranay oo madaxweynehan ku korsamaan baan ayaa. War annagaad hoos noogu soo noqon soo ma Xasan Sheekhow, ma naga joogi, war ma naday. War Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, waxaan ku leeyahay kitaabka hadda Ancaam baan akhriyahayaa, aday kuu wajahan tahay. Ancaam, suuratu Ancaam baan akhriyahayaa, aday kuu wajahan tahay. Reerkaagay ku wajahan tahay, wiilasha aad jeceshahay ku wajahan yihiin, gabdhahaad jeceshahay ku wajahan tahay. Ilaahayow, waa nala dulmiyey. Ilaahayow, waa addoon xun oo daciifa Xasan Sheekh. Ilaahayow, naga qabo. Ilaahow, Xasan Sheekh wuuna dulmiyey, wuxuu nagu soo dad. Ilaahayow, naga qabo, Ilaahu naga qabo. Ilaahayow, adaan kuwa. Ilaahu meliga caalamka meligiisa adiga wey, baari iyo naf adiga wey. Allaahayow, Xasan Sheekh dulmaad degmadii Carwo nagu dulmiyey, dabaabiir Ilaahay ka yaabayna buu noo soo diray. Nimankaasaa na kicina barakicinayo dugsiyaashii 100-ka ahay, masaajidii 20-ka ahay, kuwii jaamacadihii, waxoo dhan waa nalaga dulmihayaa. War dowladda Soomaaliya, baarlamaanka, waxaad diidaan iyo waxaad yeeshaan sooma jiro. War waxaad diidaan soo wix xun ma oho oo tiraadaan waxaan waa xun yahay, waxaad yeeshaan wixii usan sooma oho. War waad aragtaan barakaca iyo dhibaatada nagu hayo. War maad ka hadlashaan? War dowladda Soomaaliya ee baarlamaanka xaggee joogtaan? War soo ma idi dadkii kitaabka u maray, dadka kitaabka u maray inaan dhibayn wixii nuurkiisa iyo waxii nacfigiisa inay ka dirmaan sooma tiidin? War naga soo gaara, naga soo gaara jabaabiirta aad nagu soo dayseen ee Ilaahay intuu u nicmeeyey. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum bay doorteen. Ilaahay baa og inay doorteen. Walain kafartum bay doorteen. Ina cadaabii la shadiidu. Ilaahay waxaan ka baranaa cadaabkiisa shadiidka gabdhahooda iyo wiilashooda iyo naagahay dhaqamaan. Ilaahayow, Ilaahayow, cadam ka dhig, Ilaahu cadam ka dhig, Ilaahu baabi, Ilaahu baabi. Ilaahayow, adaan ku hortan. Ilaahayow, war dowladda Soomaaliyeed, haddaad dowlad tihiin, haddaad waxna gayay gartaan garanaysaan, waxna aad dhibsanaysaan, war waanana bucayaa dad. War degdegiinu caawa hana soo gaaro, gargaarkiinu caawa hana soo gaaro, caawa hana soo gaaro. Wasalaam.
In xilligani madaxweynihii Soomaaliyeed ee dalka uu lahaa sidaani loo habaaro, islamarkaasina shacabkii ay ka wada cabaadayaan haddii ay markaasi yihiin reer Muqdisho, ma nasiib darro ka weyn ayaa markaasi jirto? Xasan Sheikh waxa aynu aaminsannahay ama aynu ognahay in uu yahay madaxweynihii Soomaaliyeed, madaxweynaheynii kii aynu ku faanaynay markii la dooranayay, balse xilligani waxa uu markaasi noqday kii dadka oo dhanba ay lahaayeenba ee Ilaahow na dhaafi isaga iyo shartiisaba. Xasan Sheikh in xilligani la yiraahdo Ilaahow isaga iyo shartiisa na dhaafi, ma wax isaga uu gacmihiisa ku kasbadaa mise waa Wax markaasi dadka kale ay u kasbeen oo markaasi la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa dhaliil markaasi dusha laga saarayo oo ma aha wax isaga uu shaqaystay. Adigu qaybta commentiga inagula wadaag fikirkaaga markaasi iyo sida aad u aragto in madaxweynaha dalka Soomaaliya xilligani qur'aan akhris iyo habaar loola fariisto. Nasiib daradii ugu weyneed miyaynan ahayn taasi? Waa fikirkaaga inaad markaasi inagula wadaagtay qaybta commentiga, waa inoo muhiim. Soo dhawaada mar kale. Haddii aad janalkani ku cusub tahay oo aadan ka mid ahayn dadka ku xiran, waa inoo muhiim inaad markaasi subscribe tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada dhowr iyo tobanka kun ee halkani ku xiran. Waxaynu halkani kusoo gudbinaa maalin walba muuqaalo xiiso leh, dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Ka mid noqo dhowr iyo tobanka kun ee nagu xiran oona la saaxiib. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.